Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u duulay dalka Masar. Waxay ka ballan qaaday inay siinayso ciidan gaarayo 84,000 ilaa 90,000 ku dhowaad, ciidan military ah oo hubkoodii iyo saanadahoodii u dhan yahay, si ay dalka u daafacaan, hadday noqon laheeda badda, hadday noqon laheeda cirka, hadday noqon laheeda dhulka. Soomaaliya waa guuleysatay, waxayna ku guuleysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Axmed Shacali Rosi oo aada wada taqaanaan, intaan aqaanina barasho wanaagsan. Soo dhawaada, waa bogeyga Abwaan Rosi. Waxaan idinka codsanayaa si yani mataqaanaa meel fog aada ii gaarsiisiin subscribe-ka, like-ta iyo share-ka. Waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Waxaan aad soo dhaweysaan mar waliba, yani mataqaanaa aada share-ka igugu dadaashaan iyo subscribe-ka. Maanta barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo xasaasiya oo ku saabsan arrimaha ka socda Soomaaliya iyo Etoobiya. Waad la socotaan ururka AU-da ee Africa in uu yeeray dhammaan dowladaha ku jiro, islamarkaana Abiy Axmed oo la sheegay inuu ka baaqday, dibna uu u tegay sida aan maqalkeeda qabno. Kadib markii shirka dhacay ayuu tegay Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo joogo oo ururka Africa oo lagu qabtay dalka Uganda, magaalada Kampala. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ka codsaday ninka la yiraha ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo si ay uga wada hadlaan arrimaha badda iyo dhulka Soomaaliya. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud waa ka biyo diidiye, waana sida loo baahnaa. Wuxuu yidhi: "Aniga inaan la kulmo ma rabo Abiy Axmed. Abiy Axmed haddaan la kulmaana hal shuruuda ayaa ku xiran, oo ah inuu qirto inuu dembi galay, inuu badda Soomaaliyeed soo haweystay, in uu Soomaaliya qayb ka mida uu heshiis beenaad la galay. Haddii uu soo istaago baraha bulshada ama mataqaanaa Afrikaanka hortooda uu ka yidhaahdo: 'Aniga dembigaas waa galay, ha layga cafiyo, madaxweynahana ha iga raalli ahaado, dalka isagaa xukumo, dowladda federaalka isagaa madaxweyne u ah,' markuu yidhaahdo kabacdi dhulka ayuu isagoo dhareer ka socda dhulka madax ka ceshaday, maadaama uu ku kashifmay diblomaasiyadda adduunka oo dhan, hadday noqon laheedo ururka Africa, Jaamacadda Carabta, hadday noqon laheedo mataqaanaa Qaramada Midoobey, hadday noqon laheedo ururka Yurub, hadday noqon laheedo dowladaha mataqaanaa China iyo Ruushka iyo Aasiyaanka, hadday noqon lahayd, meel kasta waa ku kashifmayey. Caalamkana wuxuu aqoonsaday dowladda federaalka Soomaaliya oo 2013-kii loo aqoonsaday in ay dowlad aan ku meel gaar ahayn ay tahay, oo dowlad dhab ahtaa, dowlad rasmi ay tahay, Qaramada Midoobay laga saxiixay. Marka Abiy Axmed wuxuu ku ceebooba caalamka oo dhan, iyadoo looga kacsan yahay wadankiisa gudihiisa, maadaama ra-iisul wasaare uu ka yahay. Waxaa ku kacsan Xabashida, waxaa ku kacsan muxuu ahay Tigrayga, waxaa ku kacsan nimanka la yiraahdo Oromada. Meel kasta waa looga kacsan yahay. Hase yeeshee Abiy Axmed damaciisii waa burburay. Somalilandna Soomaaliya iskale. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka gaadhay, waa nin wanaagsan oo runtii go-aan adag ka qaatay inuusan la kulmin ilaa shuruudaas ka soo baxo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u duulay dalka Masar. Waxay ka ballan qaaday inay siinayso ciidan gaarayo 84,000 ilaa 90,000 ku dhowaad, ciidan military ah oo hubkoodii iyo saanadahoodii u dhan yahay, si ay dalka u daafacaan, hadday noqon laheeda badda, hadday noqon laheeda cirka, hadday noqon laheeda dhulka. Soomaaliya waa guuleysatay, waxayna ku guuleysatay wanaagga iyo mataqaanaa daacadnimada ay Soomaaliya leedahay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa dad aan jeclayn in ay mataqaanaa diriska ku xadgudbaan, aan jeclayn in yani mataqaanaa taaka kamida ya dhulka Soomaaliyeed in la qaato aan ogolayn. Waa dad yacni dowlad wanaagga jecel, waa dad yani mataqaanaa xorriye u dagaal ah. Xorriyaddii ilaa kasoo bilow Israa'iil ilaa hadda Soomaaliya waxay isugu duuban tahay sidii far iyo weelkeed, dad isku duuban. Hadda waxaa laga arka Soomaaliya waa dad isku diin ah, waa dad isku af ah, waa dad markaa isku dada. Marka runta la fiirsho, Soomaaliya waxaa mideeyey Etoobiya. Sababtay u midaysan waxaa waa haddii ayba tiri badda anaa iskale, weerar aan kusoo qaada ama xoog ama xeeladaan ku helaa, markay tiri ayay Soomaaliya midowday. Dowladdina waxay isku raacday in hal far ay ka tahay. Dowladda Masarna waxay ka ballan qaada Soomaaliya ciidankaas faraha badan leh oo xooga leh Oo dowladaha Masar waa la socotiin. Dowladda Masar waa dowladdii Africa ugu xooga badneed waqtiga Siyaad Barre jooga. Dowladda koobaaday ahayd, dowladda labaadna Soomaaliya ay ahayd oo la dhihi jiray libaaxyada Africa. Maroodiga Africana waxaa ahay Masar. Hadda waxaa soo naqatay libaaxyadii Africa, xoogoodii soo noqday. Waxaa laga ballan qaada hubka idiin sheegaya oo madaxweynaha Cabdifatax Siisi, madaxweynaha dalka Masar, oo ballan qaaday hiil iyo hooba in uu la garab taagan yahay, maadaama dowlada fara badan ay taageerayaan oo Turkiga ka mid yahay. Laakiin hase yeeshee waxaa ugu horeeyo oo runtii dowlad islaanana ah na jecel dowladda Masar. Weligeeday Soomaaliya xiriir wanaagsan lalaheed, weligooday jecleed in yani aan la gumaysan, weligeeday jecleed inay agta ka taagnaato. Ciidan ayay u tababari jirta Soomaaliya, waa la ogyahay, waxbarashaa loo tegi jiray, waa dad wanaagsan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin karmeed runtii markii la fiiriyo, wadani ah. Qadiyadda oo maanta ka istaagay in ra-iisul wasaaraha uusan la kulmin ilaa inuu mataqaanaa raaligelin ka bixiyo gefka uu geystay oo yiri Soomaaliya anaa xoog ku qabsaayo ama Basaraan ku qabsaa. Haddana Muuse Biixi oo nin hadda maanta aan lagu tilmaami karin maskaxdiisa inay fadhido oo waali lagu tilmaamayo dadka badanaa baraha bulshada haddaad daawato, waa yaabe. Soomaaliya waa israacday, Somaliland waa burburtay. Ayagaa afkeeda ka sheegaya, hadday wasiire naqan laheyd, hadday madax naqan laheyd, hadday xildhibaan naqan laheyd, in Somaliland ay burburtay, Soomaalinimadina ay soo naqatay oo dal iyo dibad laga wada bannaan baxay. Waad la socotaan. Soomaaliya hadda maanta waa mid. Aad baan ugu faraxsannaha Soomaaliya oo maanta mida. Haddii yacni isku daydo dowladda Etoobiya, gaar ahaan nimanka la leeyahay Oromada, waayo nimanka yani mataqaanaa rabo in ay Soomaaliya qabsadaan. Hadda waxaa la sheegaya shalay inay isaga baxeen Jigjiga, ciidan joogay isaga baxeen, qaar Hargeysa joogay ay isaga baxeen, cabsadeen. Xataa waxaa looga kacay gudaha, muxuu ahaa, Jigjiga iyo Soomaali Galbeed, Kilinka Shanaad waa looga kacay, sababtoo waxay ogaadeen Soomaali inay hal tahay oo isku ra'yi tahay, cuqdadna ka qabto balaayadan hadda oo Muuse Biixi wado oo hormuudka u yahay. Laakiin Muuse Biixi waa u dhammaatay, suncadiisina waa halawday. Maantana Soomaali dambe yaa na xil ka qaban maayo, cid rabtana male, waana dhacay xilkiisi. Waxaaba qaati ka taagan Somaliland oo dhowayaa dalka nooga bixiya ninkan balaayow noo horseeday, ummaddii yani mataqaana nagu diray. Waad ogeydeen dagaalkii ee mataqaanaa Gooja Cadde, waa nagu laayay, wax kastoo nagu sameeyey. Marka ogaaw, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi labadooda sumcadoodii waa halowday, gobolkoodii waa dhacay. Itoobiyana waad la socotaan dagaalada ka socda, waxay gaari doonaan ilaa Addis Ababa in la qabsado. Soomaalina waxay u fiirso, Soomaalina dagaalkay qaado ilaa Addis Ababa. Kalka hore waxaa naga fashiliyey nimanka Ruushka la yidhahdo, laakiin kalkan waxaan qabsanaynaa haddii ay jooji weyso waxyaabaha ay wado iyo mataqaanaa waxbaan qabsanaynaa iyo faragelinta ay waddo. Haddii jooji weyso, Addis Ababaan ka khudbaynaynaa haddii insha Allahu Ilaahay awoodda la ogolaado. Waa Abwaan Axmed Sheekh Alroosi oo idin leh dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta, share-ka waa dhankiina. Soo dhawaada. In ilaa iyo kulantideena dambena waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiina insha Allah iyo nooli kulanto.